Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa naloo diiday inaannu soo aragno, ka war doonno, xaaladdiisa caafimaad hubinno. Markaa waa guuldarro weyn, waxay muujinaysaa qadarka iyo qiimaha dawladda maanta inoo talisa. Inaanu sharci jirin uunbaa caddaatay, Maxamedna ku xidhan yahay afduub iyo qafaalasho. Tilmaameen in faldembiyeed.
Intayna dul istaagin xogtaan ka helayno afduubka lagu haysto xildhibaan Maxamed Abiib, bal waxay horta aynu ka horumarinay muuqaalkan fiiri, si fiican u eeg. Waxa gaadhiga riixaya Muuse Biixi weeye. Gaadhigan dhiiqa ma gelin, dhulka roob yar baa ku da-ay. Waa xilli uu Hargeysa kusii jeeday, safarkiisii uu soo gebagabeeyey. Dhulka roob yar baa ku da-ay, dhiiqana ma gelin. Ujeeddaa laga leeyahay, Muuse Biixi ayaa qarankii oo dhiiqa ku jira dhiiqu ka saaray, dhiiqadana waxaa geliyey baa laleeyahay xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu guddoomiyaha u yahay. Cabdiraxmaan Cira dhiiqadan geliyey, Muuse Biixina waa ka saaray. Waxaa kaloo jira iyadana Muuse Biixi oo cunug yar oo saaran riti saaran, awr ama riti waxaad u taqaanaba saaran, oo qeybta kore ku jira ayaa cunugii baa soo dhici baa lagu leeyahay. Kadibna Muuse Biixi baa qaban baa lagu leeyahay. Oo waa Muuse Biixi, waa qarankii oo sii dhacaya ayuu Muuse Biixi toosiyey ayaa la leeyahay. Waa qaybo ka mida marka muuqaalada aqli ciyaalka ee bulshada Soomaaliyeed looga ciyaaraya maskaxdooda iyo garaadkooda iyo aqoontooda, weliba da'yarta lagu dheelhayo wey. Waa dheel iyo ciyaar iyo gef ummadda Soomaaliyeed uu mar kale Muuse Biixi doonahayo inuu u geysta weye. Iyadana degniin baan ka bixin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo goob fagaare ah ka hadlayey baa wuxuu yidhi: Etoobiya weligeed dal deris ah kuma aysan duulin, kuwii nagu soo duulayna waan jabinay oo faa'iide kama aysan dheefin, innaga ayaa guulaysanayna. Wuxuu dhanka kaleeta raaciyey: Duulaankana lagu soo qaaday, Etoobiya jiritaankeeda lagu soo qaaday, waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno oo aan iska celinno. Isagoo markaa sarbeebay, waa sarbeeb, duulaankana lagu soo qaaday buu yidhi, duulaankana lagu soo qaaday waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno. Wuxuu shacabka ugu baaqay in ay diyaar garoobaan oo dalkooda ay difaacaan, midnimana ay muujiyaan. Abiy Axmed waxba ma uusan reebanin, cid duulaan kusoo qaaday oo hadda muuqato oo la garanayana ma jiro. Waan dul istaagi doonaa cabsiyada dhinacyada badan leh ee Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay qabaan ee Itoobiyaanka loogu baaqayo in ay dal dariskooda iyo dad dariskooda iyo dad walaalahooda oo Afrikaan ah oo dhibaato ku wadin ay ku duulaan, iyo gubaabada ay muujinayaan, ay gubaabinayaan shacabka Itoobiyaanka, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay xildhibaan horta Maxamed Abiib maanta la 8 mise 9 ayuu afduub qolo u afduuban yahay oo meel ugu jiraa. Golihii wakiilada maamulka Somaliland warqad baa la keenay xilka xayuubina. Markii la hor keenay waxay u codeeyeen inaan xilka laga qaadi karin, oo saddex xildhibaan basaaba yaxo u codaysay in xilka laga qaado. Saddex xildhibaan keliya ayaa ogolaatay. Warqadii waa la tuuray. Tu kale haddana shalay la keenay. Tii kale haddana xildhibaanadu waxay u codeeyeen inaan xilka laga qaadi karin, oo dib baa haddana loo tuuray, oo uusan ninkaa dembi lahayn ayay caddeeyeen. Weli meel buu ku xidhan yahay oo lagu haystaa. Muuse Biixi oo amarka bixiyey xadhigiisana suu usoo wareegayey, usoo wareegayey, usoo wareegayey. Weliba maalintii la xidhayey ninka deegaankii laga soo doortay buu hilibka iyo addoonka ku cunayay oo sidaa iskaga jaqayo, waxaa weeye iska raaxaysanayo, cagaha loo tutuujinayeyba. Arbaa siyaasigii halka ka soo jeedayna xabsi lala dhigay qardham. Ilaa hadda 8 beri mise 9 beri uu marayo xildhibaan Maxamed Abiib meel buu ku xidhan yahay, rag buu u afduuban yahay. War iyo xal sharci kuma xidhna. Golihii wakiiladana waa diideen. Waxaa layidhi: war waxaan annagu waxaan qabanayna mee, xaggaa noo dhaafi baa layidhi, marna kaama yeelayne. Musabixiyo waxaanaad soo dhoodhoobatay adig iyo xeer ilaaliyahaaga guud kuu soo dhoodhoobay waxba kama jiraan le, annagu qaban mayna baa layidhi. Mar haddii marka xilka xayuubintii la diiday, golihii wakiilada ay dhaheen waxaan sharci ma aha, sharci daraa lagu haystaa, laysku raaci. Waa golihii dhannaa ee sharci dejinta golaha shacabka weeye oo kaleeta weeye, ay diideen, ka hor imaadeen, oy dhaheen ninkaa sharci daraa lagu haystaa. Bal ilaa iyo hadda qiyaaso inay jeel la iskaga hayo, waxaa lagu haya muxuu yahay marka?
Waa afduub loogu talagalay, waa dil loogu talagalay, waa shirqool loogu talagalay, waa meel loogu talagalay inuusan ka soo bixin. Waa arrin la hubsaday in aysan qabiilkiisa Godobiirsi waxba qaadi karin, tallaabo qaadi karin weye. Ilaa hadda marka Muuse Bixi weliba Habar Awal, Habar Awal baa meel ku haysta. Wiilkii Muuse Bixiyo ciidamo u haysto ayaa ninkii dhannaa ee golo xildhibaanka ee shacab dhan matalayay meel ku haysto oo uu afduuban yahay. Bal ka warrama. Maxamuud Xaashi weeye ninkii hadda hadlayay qeybta hore, wuxuu yidhi xataa annaga xisbiga dowla noola diiday ba inaan u tagno. Waa mas-uuliyiinta dhannaa ee xisbiga musharax waxa weeye Ciro ee Wadani, inay u tagaan waa loo diiday, inay soo arkaan waa loo diiday, in meeshuu jooga la ogaado waa loo diiday. Waxaaban u malaynba ninkaa in la dilayba, mar hore la dilayba, ma aqaano waxa dadka loogu diiday. Meel bay iskaga haystaan war iyo xaal. Ehelkiisii looma ogola, siyaasiyiintiisii looma ogola, kuwii xataa Isaaq ahaa ee ka aragti duwanaa Muuse Biixi, xisbiga kale ka tirsanaa ee Kulmiya ee waxa weye Wadani ka tirsanaa, waa loo diiday inay soo arkaan. Qof loo ogol yahay ma jiro. Hal xoga basaa laga hayaayo, maalintii ugu horreysay la qabtay ee jeelka la geeyey, intaan jeelkaa lagala bixin inuu dhaawac ahaa oo jirdil badan loo geystay oo lafta dhabarka wax ka soo gaadhay, intaa basaa xogtiisa lahay. Ilaa iyo hadda xog lama hayo. Waad maqlaysa siyaasi Maxamuud Xaashi, nina kama waxa weeye galaangal badna Somaliland. Waa nin waxa weye reer Somaliland, xilal badan soo qabtay, wasiirka amniga soo qabtay, wasiirka maaliyadda, waxaa naftiga wasiirra badan baa xukuumadda yuu kasoo xukuumadihii kala duwanaa uu kasoo qabtay. Waa nin siyaasi ah, weliba saameyn badan weeye. Waa nin siyaasi oo weliba saameyn badan weeye. Waa lanoola diiday buu yidhi, inaan aragnaa naloo diiday, inaan u tagnaa naloo diiday, inaan la hadalnaa naloo diiday, meeshuu jooga inaan ogaanaa naloo diiday. Ninkaa ilaa iyo hadda wax lagu haysto waa afduub buu yidhi iyo qafaalasha wax lagu haysto. Waa nin Isaaqa ninkaas, xoogaa dee xisbiga Wadani ba ha ka tirsanaado, xoogaa ninka dee isku xisbi bay ahaayeen oo xisbi ahaan buu waxayna yahay. Waayihii dagaalkii Laasacaanoodna xoogaa qardoofa qardoofu ku yara hadlo, marar badan baaba soo gudbine, laakiin arrinta xaqiiqadu sheegay hadda maanta taagan xildhibaan Maxamed Abiib uu ku sugan yahay buu sheegay. Xildhibaan Maxamed Abiib horta waa midda xaalkiisa Ilaahay ha ka soo daayo. Gacan ka xaqdaran dulmi caadaysatay, inay dulmi uu samayso caadaysatay ayaa gacanta ku haysee. Ilaahay ha ka soo daayo, ilaahay ha ka ilaahay awoodiisa cid celi kartaa ma jiro. Isagaa awood leh, isagaa gacantaa dulmiga burburin kara, isagaa dulmiga burburiya. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu ninkaasi uu soo baxo, ha loo soo duceeya insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto, Muuse Biixi intuu safarka ku jiray xalay, horta muuqaalkaad gadaal ku daawateen ee halkaa garabkeeda saarnaabaa laga dawaangeliyey, isagoo gaadhi riixayo dhiiquu gala laleeyahay. Wuu iska garab socdaa, waa la garanayaa gaadhigu tartiib buuse. Horta bal fiiriya si fiican, haddaba u eegaan ku celine. Gaadhigaa muu socdaa? Gaadhigaa maxaa uga wadaa? Dhiiqa buu ku jiraa? Dhiiqa kuma jira gaadhiga. Roob baa da-ay, xays yar baa da-ay, firirka biyaha ayaa gaadhiga dhiiqeeyey, laakiin dhiiqa kuma jiro. Waxaa markaa laga dhigayaa dhiiqe inuu ku jiro, waa jar la degay weeye. Marka waxaa laleeyahay oo lagu soo qorayba oo halkudhig looga dhigay, Cabdiraxmaan Ciro dhiiqaduu qaranka geliyey, dhiiqadii uu qaranka geliyey Muuse Biixi baa ka saaray. Hadde haadhe, Cabdiraxmaan Ciro ma madaxweynuu ahaa? Cabdiraxmaan Ciro ma madaxweynuu ahaayo? Ma madaxweynihii Somaliland buu ahaa? Ma wasiir buu ahaa? Ma xukuumaddu ka tirsanaa? Maxay tahay dhiiqada? Goormuu dhiiqo geliyey Cabdiraxmaan Ciro? Goormuu dhiiqo geliyey? Dhiiqa waxaa waxgeliya soomaha darawalka gaadhiga wada, gaadhiga ninka wada unbaa dhiiqada geliya soomaha ama ka saara sooma? Dee dhiiqadan waxaa geliyey Muuse Bixi. Haddii dhiiqaba laga saarayo, kasaarkeedina weli ma dhina oo weli lama gaadhin, dhiiqadii uu geliyo weli ku jiraa. Marka waa aqli xumo bulshada lagaga dheelaya maskaxda weeye iyo garaadka lagaga dheelayo. Ma ogsoonaan dadku inay ka horeeyaan, ma ogsoonaan in fasiraadda ay bixiyeen iyaga lagu dabagedinayo, ma ogsoonaan in waxa ay samaynayaan falcelinta ka dhalanaysa ma ogsoonaan. Waa Muuse Biixi iyo de waxaa taqaanay wixii aqli xumadaha ee garab socdeen ee dad ahayn oo kaleeto weeye, ee kolba meel duulaan loogu qaadayay. Waa fashiladii iyo ceebihii markii hore ay dhex fadhiyeen ubay ka mid tahay. Gaadhi ninkii wadayba uu dhiiqo geliyaa laleeyahay, nin kaloo maqan ayaa dhiiqada geliyo, kiibaa ka saaraya, haddana kii waday baa ka saaraya laleeyahay, kii geliyeyna wuu ka maqaya, ma joogaa laleeyahay. Kaas runaantii horta waa ceeb weeye. Ninkii Muuse Biixi ahaa aqligiisi horta halkaasuu marayaa, aqligii Muuse Biixiyo xukuumaddiisu halkaas bay marayaan. In maanta la yidhaahdo gaadhigii isagu uu waday oo dhiiqo galay Cabdiraxmaan Ciraa geliyey oo Cabdiraxmaan Ciraa dhiiqadu geliyeyna Muuse ka saaraya la yidhahdo, halkaasa la maraya. Waxaa kale wato iyadana la yaab leh, Cunug yar baa lasoo saarayaa, awr baa lasoo saaraya ama riti, midkaad u taqaanaba. Dadku Soomaaligu uu kala duwan yahay, af Soomaaligu anu riti baan u aqaanaaye, dad kalena awr bay u yaqaanaan, oo dee Soomaalidu waa kala luuqadgooda, luuqado kalena waa jiraan kolley saa filayo, oo af Soomaaliga iyadana lahjado kaleeto micnaha loogu yaqaanana iyadana waa jirtaa, waa macquula. Cunugii yaraaye marka ritiga saarnaa ayaa saa soo dhigi, Muuse Biixi baa qaban baa lagu leeyahay. Oo muxuu yahay? Qarankii oo sii dumaya ayuu Muuse Biixi toosiyoo qabtay baa laleeyahay. Waxaasoo dhan waa aqli xumo iyo waxa weeye madadaalo aan waxba ka jirin weeye. Waa wakti dhumis, wakti dhumis weeye, maalaa yacni ah oo bulshada waxa weeye aqligooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda lagu dilayo oo lagu halaynayo weeye. Waa hanaan Muuse Biixi uu caadaystay, waana qayb ka mida dulmiga dabcan haddii aad dhinaca kale laga fiiriyana, sababtoo da'yarta in maskaxda laga hadleeyo la dhumiyo ma aha, oo dulmi lagu sameeyo dhinaca maskaxda lagaga sameeyo ma aha. Muuse Biixi taasuu marka wadaa. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ha ogsoonaadaan shacabkaas maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland ku nool ee reer Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed, yaan maskaxda lagaga dheerin, yaan caqliga lagaga dheerin, ha iska ogsoonaadaan. Muuse Biixi berita waa tegayaa. Weliba waxaan rajaynayaa inay barqinba laga tago, Ilaahay idamkiisa uusan soo laabanin baan rajaynayaa. Walow de Isaaq anigu ay isku midun ii yihiin, haddanana qofka loo arko inuu bulshada Soomaaliyeed isku wadi karo ayaa muhiima. Marka Cabdiraxmaan Cirro anagu u arkaa inuu bulshada Soomaaliyeed isku wadi karo oo uu ka garaabi karo dhibaatadii xataa loo geystay maamulkaas deriskooda SSC Khaatumo, oo uu ka garaabi karo derisnimada iyo sidii lagu noolaan lahaa, oo uu ka garaabi karo dhibaatadii uu geystay ina adeerkii Muuse Bixi uu geystay, inuu ka garaabi karo ninkaasaan anigu u arkaa. Marka waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin Muuse Bixi mar dambe. Cabdiraxmaan Ciro ha la tijaabiyo oo taamkan ha la tijaabiyaan leeyahay. Taasi waa taas. Dhinaca kaleeto, Abiy Axmed oo Goofagara ka hadlayey ayaa yidhi, walow walibu ayihii ugu dambeeyeyba hadaladooda waa iska badnaayeen oo maalayacni una iska ahaayeen oo wax laga soo qaabtaba lahayn ba, wuxuu yidhi: Etoobiya weligeed dal kuma soo duulin, dal kuma duulin, kuwii nagu soo duulayna waan jabinay. Wuxuu uga gol leeyahay 77-kii dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ee soo duushay ee waxa weeye Addis Ababa agteeda laga soo celiyey, reer galbeedka dhan ay iskugu tageen, ee waxa weeye la kala jabiyey, ee miigaga loo adeegsaday markii dhowr maalmood gudahooda Addis Ababa ay lagu qabsan rabay oo Soomaaliya ay qabsan rabtay. Taas buu ka hadlayaa oo uu leeyahay kuwii nagu soo duulayna weligood nagama guuleysanin. Dagaalka horta Soomaalida iyo Etoobiya 77 oo keliya maaha. Xilligii Axmed Gurey ayaa dagaaladii ugu adka abid Etoobiya aan la galay. Qoladii la dhahaya Abyssinia, waxa weeye dergiga, waxa weye boqorkii Abyssinia, boqortooyada Abyssinia ee Etoobiya ee dhulka ilaa iyo Eritrea haysatay, iyadoo intan ka weyn oo macal Eritrea la socotaan jabinay oon afka ciidda u darnay. Soomaaliduna ay aada u yarayd, aada iyo aad bay Soomaalidu u yarayd. Marka mar walba dagaal Soomaali iyo Etoobiya markii la yidhaahdo, waxaa guuldaraysata oo jabi kar jirtay Etoobiya jabi jirtay. Hadda kaartay markay noo adeegsato, waxay aragtay haddii dagaal la galo, taariikhda ilaan way qoran tahay, haddii dagaal la galo inaan waxa weye Soomaalida laga guuleysanaynin ayay Etoobiya og tahay oo xukuumadda Abiy Axmed ay og tahay. Sidaas darteed bay marka waxay samaysay 20kii sane ee ugu dambeeyeyba gobolada dalka Soomaaliya ayay kala taageertay, ciidamay keensatay, Gedage, halkage, Bayge, Bakoolge, xaggage, Hiiraange, Galguduudge, xagga. Marka waa nooc yar oo marka yar isticmaar ahaan oo gumaysi ahaana ayay ciidamadeeda kusoo gashatay oo nabad ilaalin baana ku joognaa. Waxay ka faaideysa yay leeyihiin oo waxay ka faa'iideysatay jilicsanaantii iyo xoogaa dagaaladii qabaa'il ee inaga dhexdeena ah iyo wixiiba iyo kala qaybsanaanta Soomaalida ayay ka faa'iideysatay. Laakiin ma ogsoona dhiigga Soomaaligu maalintii Etoobiyaan iyo Soomaali ay noqoto, Jigjiga inay ka bilaabanayso, Harar ka bilaabanayso, Soomaalida Dirdhaba bilaabayso, halkaa ka bilaabayso, oo Soomaalidu ay dad dhiig badan oo qadiyad badan ay tahay markii dhinaca kale laga fiiriyo. Ma ogsoonaba taasi, ma ogsoono. Deegaankeena Soomaalida abaabul bay ka wadaan ciidamada Etoobiya oo weliba la kicinayo shacabkii Soomaalida oo laleeyahay waa laynagu soo duulay, sidaan baa la, iyadoo markaa la adeegsanayo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar ugu horeeya la adeegsanayo. Mustafana waad maqlayseen maalmo ka hore, wuxuu yidhi: "Waan iska celinaynaa, cid nagu soo duuli kartaa ma jiro, nabadgelyadeenna, midnimadeenna ayaan adkaynaynaa. Innagu waxaan nahay shacabka Itoobiyaanku waa mid, waa sidan, waa kan budhu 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 budhu." Intuu warqad Xabashi kusoo qoran uu soo qortay uu leeyahay oo uu leeyahay Etoobiya weligeed ba annaga Etoobiya haddaan nahay markiina lagu soo duulo shacabka anadu way israacaan, waa dad geesiyiina, waa dad sidana, waa dad sidana, waa dad sidana uu leeyahay. Markaa Etoobiyaanimo uu hadlayo.
Waxaasoo dhan waa dad la khasbay, waxaasoo dhan waa dad la khasbay. Abiy Axmed ayaa soo khasbay oo xukunkaa ay haystaan buu ku khasbayaa oo uu leeyahay hadla. Isimadii baa laga hadashiyey qaarkood oo layidhi hadla, Garaad Kulmiyo hadlaya maqlayo le, waxa weeye anagu haddaan nahay Etoobiyaan waa isku filannahay, waa isdifaacaynaa, sidanaan yeelaynaa uu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ka hadlinaya xabashiga gadaal ka taagan baa ka hadlinaya. Abiy Axmed bay rabaan inay geed uga boodaan hadhowto uusan ka boodi karin, inay waxa weeye suryo adag ay intay u maraan oo dhahaan soo mar ay ku xidhantay rabaan. Waxaasoo dhan marka waxba kama jiro. Waxaa hadhow dagaalamaya ee Soomaalida waxa weeye la kicinaya, la gabaabinayo, Mustafe Cagjarna ma aha, Garaad Kulmiyana ma aha, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa Soomaali. Ninka maanta Jigjiga joogay dhalinyarada iyo ninka Harar joogiya, ninka Diridhaba joogiya, ninka Waas joogiya, ninka waxa weye Naasireed oo meesha ugu dambaysa Addis Ababa korkeeda joogay ee Soomaaliga, xataa isagoon luuqada garanaynin wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, Soomaalina ay hal tahay buu aaminsan yahay. Waxaan hadda kilalkana waa ku dangaadhaynaayo dee Etoobiya waa ku dangaadhaynaa, waxbaan isku darsanay, wax baan isku darsanay. Dee waxaan isku darsanay waxa weeye aan ku heshiinay maba hirgelinoo waxba kama hirgelin, wax ka hirgelay ma leh. Marka waa uu la isku dangaadhayaa mooyeene, shacabkaas deegaanka Soomaalida degan dee way ogsoon yihiin inaysan dan u haynin Etoobiya, wax dan la yidhahdaba inaynu haynin way ogsoon yihiin. Marka taasina waa taasoo Abiy Axmed waxaan leeyahay, Oromo badan oo af Soomaaliga taqaanaa jiro kolley turjumi doontee, war waxba inagama dhexeeyo. Annagii Oromo deris baan nahay, annagii Oromo deris baan nahay. Waxaan derisnimo ahayn oo naga dhexeeyana ma jiro, dhul naga dhexeeyana ma jiro. Annagu Soomaali weyntaas ayaa la aragtinahay. Haddaan nahay Soomaali Galbeed, Soomaali weyn baan la aragtinahay. Shacabka annadaa Soomaaliyeed cid walba ku duusha halka ay taagan tahay ka bilaabanoo wallaahi ah. Dhalinyarada Soomaaliya ee Soomaali Galbeedna way ka wada go-an tahay dhammaantood. Marka Abiy Axmed iyo qolada la shaqaysanaysa ina Cagjar iyo hadday iyagu duulayaan oo wax qabanayaan oy Soomaali weyn ku duulayaan oo leeyihiin waan duulaynaa, dee iyaga u taallaa. Soomaaliyana ma ogolin inay Etoobiya kusoo duusho. Si fiican u dhegeystaa. Annagu Soomaali Galbeed haddaan nahay, Soomaali weyn intay soo duushay inay Etoobiya ku duusho ma rabno, sababtoo Etoobiya xaggeeba la isku gaadhiba, meelay isku gaadhaba male. Meesha waxaan lagu waxaynaya wax laga kicinayo waa Soomaali Galbeed weeye. Soomaali weynna hadday maanta soo duusho dhado waan duuli, waxay kusoo duuli waa Soomaali Galbeed. Marka inay Soomaali weyn soo duusho, Soomaali Galbeed kusoo duusho, Soomaali isdhamaysana ma rabno. In Soomaali weyn lagu duulo Soomaali Galbeed oo annagaa naloo soo dhexmaro oo xaggaa naloo dhaafana oo la yidhahdo Soomaali weyn baa lagu duulaya oo wax la kiciyana ma rabno iyadana. Labadaba raalli kama nihin, labadaba raalli kama nihin. Taasina ha la ogsoonaado, Soomaali weynna ha ogsoonaato, Itoobiyana ha ogsoonaato. Xabaddu waxay ka bilaaban Jigjiga. Haddii la yidhahdo waxaa lagu duulayaa Soomaaliya lagu duulaya oo waxa weeye Soomaali weyn baa lagu dowladda federaalka dagaal laga gelaya, halkaasaa dagaal lagu gelaya oo gobolada hadda ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin baa dagaal lagu gelaya haddii la yidhahdo, annagu halkaasay haddana ka bilaaban. Brigade walba oo xabashi ah waa loogu daadan gudihiisa. Xaqiiqada ayaan idiin sheegaynaa. Haddii Soomaali weyn intay soo dusho ay tiraahdo saldhigyadan ciidamada Etoobiya ee Soomaali Galbeed dhexdeedaan la dagaalamayna aan ku gelaynaana, iyadana ha ogsoonaadaan waxa isdhamaynaya, isdagaalaya, hadhowta iska hortegaya waa Soomaali. Taana iyagana ha ogsoonaadaan baan leenahay.